Bahdishaa, way caydaa. Waryaa us Abgal raaligeli, waryaa us, waryaa Abgal raaligeli, basir basirka. Markaasuu markay isku dhaceen dhaag romance buu sameeyey. See u sameeyey? Qalin Soomaali buu keensaday. Gabadhii telefoonku qaban waayey, waa baloogaray iyadoo ooyeysa: "Alla booya ku jecelahay, alla waa ku jecelahay." Rashkow shalay ma arkaysin? Horey maxay u baadilaysay? Markuu aragtay inuu dhaag romansigii bilaabay oo uu gangster noqday oo ilkaha ka ridayay waxan oo uu wixiiba laadlaaday, waa kan ooyeysa: "Alla boobooya loogaya." So marka gabdhaha ninka leefleefa, ninka qaadqaada, ninka lugaha ka dhunkada, ninka waxaasoo dhan ma jecla. Waxay ku arkayaan khaniisba, waxayba ku arkayaan jilicsan, waxayba ku arkayaan sida hadda caanka loo lahaa oo isku aqaawin karaa. Caanka sida loo lahaa maaragtay, waa isku aqaawin karaa oo kaley ku oranaysa. Xayaatu qurux hadda gabadhaa sheegaysaan, ninkay leedahay ima iman, ninkay leedahay waa been, ninkay leedahay isku noqon mayno. Page-keedoo dhan waxaa yaalla iyadoo saa u haysa xabiibi TV-ga daawanaysa. Hal clip uu leeyahay kama saarin. Hal clip uu leeyahay page-keeda kama, iska daa wax la soo dhigay, hal clip uu leeyahay page-keeda kama saarin. Intii baa ku jira. Maxay ugu haysaa marka? Idinka hadda markii aragtay shacabkii clipkan waxaa la dhahaa iska horumarin baa la dhahaa. Annagaa waxaa naqaana miidiyaha, dadka jawigoodaa la eegaa, jawiga dadkaa la qiimeeyaa. Clipka waa iska soo horumarisay. Waxaa la wacay Owbidaar, sheeko kale. Waxaa la wacay dhalinyarada, waxaa la yidhi naga hormari, bal waxaan eegaynaa reactionka dadka. Dadku haddii ay qayliyaan, Allah hogayay dhaana, way soo fadhiisan horeysa, waa been. Jawigaa la qiimeynayay. Annaga ciyaal ma nihin. Waa sheeko kale iyo repostiga sadeeca ma dhiga, rag o dhan ba way saaraya. Gabadha marka waa nagu dayday. Markay nagu dayday, reactionkii bay aragtay, haddeerna wixii bay jexjexday. Hadday run sheegayso, page-keeda ninka iyadoo xanuunsan ka tegey, ninka iyadoo xanuunsan aan usoo noqon, ninka siduu doona u baadilay, way bay page-ka u haysaa? Way bay page-kiisa? Bal page-keeda gala. Page-keeda oo dhan waxaa ka buuxa isagoo saa uga qabanaya, isagoo cunto u karinayso, isagoo TV la daawanayso. Maxay uga saari weyday? Way rabtaa, way jeceshahay. Ka dhex baxa dadka, nacala idinku yeele, ka dhex baxa. Naax makuu sheega inaad yar yaan lagu waalin. Adiga ninkaaga was qabtaan maqaldaba waa Ilaahay. Legendkaasi waa jeceshahay, waa koogahay. Isku noqda. Dad ha dhegaysan. Comment ku dhigin, lacag kuma siin. Yaan lagaa waalin. Ninka yaa lagugu diro naa, yaan lagu waalin. Hadday dhowr cishi lacag ku siiyeen, maxay wax kaa qaadaysaa? Har gabadha waaleen, nacala abiyi ku yaal. Ka fadhiista magaalada, ka fadhiista magaalada. Baastiriya baastirintu dhashay, ka fadhiista gabadha iyo ninkeeda, ka dhex baxa. Haddaa lacag siiseenna maxaa idinka galay? War masiir iyo gusis galay baa kala jecesha idinku. Iyaga hortiis bartay, meher baa isugu xiran. Maxaa ka daba qurunaysaan? Hadda isku noqonayaan, laabis gelinayaan. Miyaa ogtihiin ba dadkan inay waxaan wada jilayeen? Miyaa ogtihiin? Waxaan waa aktarray leena si lacag loo helaba in la yiriba ninkow laadar noqoba, in la yiri ninkow laadar noqo. Miyaa ogtihiin si lacagtaba loo helo? Idinku wax badan bay ogtihiin miya? Ma iska qeelinaysaan marka? War dadka ka dhex baxaniyo. Dadkan horta waa la yaabaysaa niyo. Ordaya Allah, manajiib bay tiri, manajiib bay tiri. Fitada faraha kula jirtaayo, mid doqonaysan oo duufkiisa qolofkeeda dega iska soqoraya iyo mid fitada farta kula jirta. Allah, manajiib bay tiri, maxaa kaa gala hadday tiri? Hadday tiri, maxaa kaa gala adiga? Dadkan waa la yaabaysaa niyo, camal la'aanta haysa, maalayacniga. War waa wax wada doqona. War gabadha, war magusiya siil baa kala haysaan maanta? Ma boortiyeeri baad noqoteen? Nacladin ku dhacday. Ka dhammaada gabadha iyo ninkeeda, isku noqda, yaa laydinka waalin. Waa isqabtaan. Xanuunkiina caafimaadday, alxamdulilah. Ninka waxaa laga yaabaa inuu xanuunsada laga yaabaa. Ninka waxaa laga yaabaa in maskaxiyan uu xanuunsaday markuu arkay gabadhiisii xanuunsan. Miyaa ogtihiin cusbitaal buu yaallay? Yaa inii sheegay? Xaggee ka ogtihiin Najiib? Xaggeed ka ogtihiin yarka Najiib la dhaho ee gabadha qaba inuu cusbitaal yaallay isaga laftigiisu, oo gabadhii markay barartay darteed, jacayl darteed xanuunsaday? Miyaa ogtihiin? Waxbaa iska soo qoraysaan. Waxba ordayaniyo camal yeesha. Dadka ka dhex baxa, ka dhex baxa dadka. Annagaa qoysaska naqaana, annagaa xaasaska naqaana, annagaa waxaan professionalkayga yahay. Idinku Soomaaliyay dadka ka daaya ceebta. Gabadhaasi ninka adduunka u jeceshahay, isaguna waa jecel yahay. Xanuun baa yimi. Qisada dhabtaan ka daba geynaya marka dhegeysta sida laysoo sheegay hadda. Aniga gabadha waa la hadlay, moogta. Waxaan la hadlay raggii Hawiye oo dhan asxaabta ahayn. Processka dhan baan ogaaday. War ninkani jacayl dartii buu la suuxayba. Xanuun buu ninkani qabaa, dhiikara. Nin dhiikar qaba markay aragtid xaaskiisii oo barartay oo miidiyaha joogta oo lay caawiya, raganimadiisa darteed ninkii waaba xanuunsadayba.
Miyi baa la geeyey, waa la dabiibayey, caanageel baa loo raadiyey, caanageel baa ninka loo soo dhirgay. Hadduu soo noqday kiliibkanna iyadaa tiri soo dhig. Sheeko kale oo bidaar, oo bidaarna beri waatay tiri waa ku guursanayaa, moogtahay raggoona moogtahay masayrka aad buu yaqaanin moogtahay. Oo bidaar maxaa la magaciisa? Iisoo qora oo bidaar, oo bidaar magaciisa iisoo qora, iisoo qora oo bidaar magaciisa. Bidaar maxaa la magaciisa? Ilyas. Ilyas hadda hore waxay tiri jacayl baan kula jilayaa, isguursanayna ku tiri moogta. Prime keedii markay ku jirtay dee ee quruxda badneed intaana bararin Xamar waxay tageen Nairobi, isagoo dhaga xiran bay biyaha saa wada galaano, lugahaas isaga qaadaa. Markaasuu ninkii masayr baa galay, gabadha waa jeclaaday, jacaylka adduunka gabadha qalbigay kaga kaadaday jacayl dartii dhararag waxa weye saasay qalbiga uga kaadaday. Saaxiibka hadda ma laga yaabaa kilibka inuu soo fasaxayba reerkan isku diro inuu masayrsan yahay? Ma laga yaabaa? Nin masayrsan waxaa doonta ka filo, nin masayrsanna waxaa doonta ka filo. Ma laga yaabaa inuu masayr dartii usoo dhigay? Anyway, gabadha waxaan leeyahay in adeer qoyskaaga hadal badan haan ma buxisho, qoyskaaga yaa lagugu dirin. Kafta markii laga yimaado, waad xanuunsatay, haddaadan ninka rabinna adiga shaqa kaa soo go'do. Laakiin weligay allaha comment ku dhiigle, weligay allaha qof aan ku aqoon, weligay allaha qof aan waxa goysiye waxa kartaan garana comment kuu qoraya ama reer hebel waxa weye kugu caayaya ama kuu tubaraacaya ha dhegaysan. Haddaad ninkaa rabto inaad ka tagtidna, adigaa kaa soo go'do maskaxdaada. Haddii aad rabto ninkaaga inuu ku noqotidna, adiga maskaxdaada ha ku joogto, sababtoo ah ninkan gabadhu page-kiisa oo dhan bay ku jirtaa. Page-ka Xayaatu Qurux waxaa ka buuxa yarka Najiib, kiliibada dhan kama saarin. Labada qof ee isku dhacaa kiliibada dhan waa laga saaraa. Gabadhii ninkan marka ka dhex baxa, ilmaadeerayaalow, qoyskan ka dhex baxa, jacaylku ha waaro. Ninkaasina wuxuu kugu sameeyey ka raalli noqo. Anoo ku hadlay afka ragga Soomaaliyeed, ninkaasi inuu ku xumeeyey waa ognahay, laakiin waa jeceshahay. Jacaylkaaga yaan lagugu dirin, jacaylku ha guulaysto mar walba. Anagu jacaylkaan taageersannahay, jacaylku ha guulaysto. Sug, anaa qaane waxaas waxay ku soo celcelinaya baan mute baan saaraya ikaadi. TikTok tada waa la bedelay, comment lagu soo celceliyey soo ma ogid, waa la filter garayaa. Sug, sug, waxaan soo celcelinayaan baan horta iska xirayaa, soo iska xira waxaan. Sug, commentiga waxay ku soo celcelinayaan baan iska xirayaa. Aye, soo qora hadda, soo qora hadda. Muxuu xirmi laayahay dee? Si kale u qoraya, saddexdaa waa xirayahay. Ii kaadiya, ii kaadi. Muxuu xirmi laayahay? War muxuu xirmi laayahay balku? War laba xiraan baa u tegay. Waayahay, Saki Soomaali oo soo noqonaya. Saki Soomaali horta Laascaanood waa baaba'day. Reerkii Dhulbaantay ee tolkayaana waxaa laga dhigay islaam maseertay. Waxay Isaaqu diidaan bay iyaga soo cararaan. Laascaanoodaan tegayaa, waan ka soo cara burburayaa alabaaye. Magaalo loo dalxiisi karo maaha miya iyadu? Ma wixii Isaaqu soo diidaan baa bay qaataan, qashin qubkay qaataan miya? Waa ba'eentay dadkii. O bayda trader da bayda trader 47 baa jirtaa. Shimbir siida oo soo gashay qolkee siida shimbir landheere. Intaa markaa intaa ka imaado, wareedhe reer Laascaanoodow, mid sameeya ilmaada riyaan, ciyaarta iska dulqaada. Challenge-gu yaanu noqon bahdil. Qofkii usoo socda meesha la yidhaahdo Laascaanood waa inuu Laascaanood shakhsiyan u yimaadaa, waa inuu booking garaystaa, waa inuu xasaanadda magaalada ilaaliyaa. Laakiin markii Hargeysa lagaa diido inaad usoo cararta Laascaanood maaha, waa qalad. Qofku waxa fiican marka hore magaalada meel ugu cara burburo maaha, waa meel caadiya oo loo dalxiisi karo, sida Garowe loo tegayo, sida Hargeysa loo tegayo, sida Jigjiga loo tegayo. Qofkii Laascaanood u socda ha booking garaysta dhow Laascaanood ma soo socda. Laakiin hadday Isaaqu soo diidaan, dee maaha inaa idinku waxa wey magaalada fool xumaysataan. Magaaladuna maaha magaalo Isaaq lagula challenge gareeyo ama lagu calburburo, waa qalad weye. Magaalada Laascaanood baa la suurad xumaynaya.
Muxuu u tegi waayey Garowe? Muxuu u tegi waayey Jigjiga? Ila Jigjiga waxa weeye Daarood baa degane. Muu Jigjiga tago? Daarood baa degane. Muu tago waxa weeye Garowe? Boosaaso muu tago oo dhaho mar haddii Hargeysa Boosaan aadaya? Laascaanood waxaa la rabaa yacni in Dhulbahantihii loo tago si waxa weeye Isaaq looga xanaajiyo. So maxaa Isaaq Dhulbahanti galay? Nin baa tahay, waxaa lagu diiday Hargeysa lagu diiday. Haddii lagu diiday Hargeysa, dee shakhsiyadaada fuul, khalaas. Laascaanood cidna kama xigto, waa tegi kartaa, anytime baa tegi kartaa, laakiin ha ka dhigin meel lagu cara burburayo. Pastor iyo xuni waa commentigaan galay, laakiin Dhulbaanta lagama badiyo. Commentigaan galay mise yarkii clipka dhileedo maanta aniga way soo wacay, Suldaan iga dhac daateen saan guri dadaa ka qaldan, xaa iga soo wacay aniga? Rag baa intaad magaaladoodii aad hal maalin xusin oo aad tiri Hargeysaan aadaya, ragga is hayeen baan aadaya baa tiri. Way is hayaan raggaa, moogtahay? Laascaanood iyo Hargeysa way is hayaan, dagaalaa ka dhexeeya, xurgufaa ka dhexaysa, xuduudaha u kala go'an. Waa dhaaftay, waxaa tiri Hargeysaan aadaya, waa lagu soo bajiqiyey, waa lagu soo bahdilay, dharbaaxaa lagula soo dhacay, oohin baa kaa yeedhay. Raggii aad cadowgooda marka hore aadaysay yaa hadda soo wacaysan lambaayay geesiyadii Daraawiishta dhaanta soo qaaday. Yaa kaa yeelaya marka? Waxaasi waa dhaqan xumo. Horta kani Mareexaan beeg buu ku yahay beeshii Mareexaan. Ninkaas intaa qashaan bisha Arafo qala Mareexaano. Wallaahi Mareexaanow, ceebta adduunka way ninkaas waynu ku yahay. Waa idin qodobaynaya. Hadda kahor Saamuus gaangi baa garaacay oo isaga inu soo jiiday. Waxay dheheen bisha Mareexaan buu ka tirsan yahay oo waa la garaacay. Wiil yar Hargeysa jooga baanka Burcaa baa ku yiri ma iman karto, macaa dowladdu ma iman karto. Baanka Burcaa ku yiri ma iman karto Hargeysa. Wabaa waa kan layfu soo galay. Gabadhiina xitaa waa inuu furaya, gabadha aajaageeda, gabadha xitaa waxa wey shukaansada. War muxuu ninka looyaya? Muxuu la baroranaya? Meel walba boog, layf ka bixi maayo. War ninka raggaa markuu wax dhaho waa dhahaa. Hal mid baa ninka laga rabaa, waxaa laga rabaa inuu raaligelin bixiyo. Eg, aniga hadda waa qaldamay soo maa? Tusaale ahaan waxaan ku qaldamay, tusaale Puntland baan ku qaldamay. Madaxweyne Deni wax ka sheegay ama Puntland ba maanta berri baan rabaa inaan safar galo, Puntland baa faar layga keenay. Waxaan soo fadhiisanayaa meesha la yidhahdo baalkii, waxaan soo fadhiisanayaa ii sheeg liveka. Waxaan odhanayaa maqaaldama waa Ilaahay. Dhammaan maamulka Puntland, dowladda Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, walaalayaal, berigaas qaangaar ma ahayn, ciyaal ciyaal dhale baan ahaa, miidiyaha iga waalayey, reer kubanta iga waalayey, iga raalli ahaada wixii dhacay. Dadku waa walaalo, hore u socda. Laakiin meelaan ooyaa baayey dee wallahi gabadha Majeerteenka xitaa maalin commentiisa qortay, waxa weeye xitaa moderate baan u dhiibaya. Gabadhii Majeerteena commentiisa qortay moderate baan u dhiibaya. Wallahi Deniyow waxa weye iga raalla, waxaa looma baahna. Dadku kaasii xanaaqayaanba. Waxaa loo baahanya qofka inaad raaligelin caadi u siiso, ila dadku way qaldamaane, apology baa la bixiyaa. Ka dhacda ay soo qoraysaan inuu gumeed inuu gumeed dhalo wey ka dhici maayo. Waana attention seeker weeye. Waxaasoo dhan wuxuu u wadaa attention, inuu attention seeker baan idiin sheegaya yahay. Xitaa Laascaanood ma socdo. Maalintii uu intaan lefka soo gelin ka hor, isagoo fuusta lagu soo riixay leeyahay Somaliland baad cayday, buu wuxuu soo qaatay calankii Soomaaliya oo qaradii seven ku sawiran tahay iyo heestii. Intaas wuxuu ka dhex raadinayaa in la dhaho calankii buu sitaa Soomaaliya, qaradii buu sitaa Somaliland oo u socda. Waxaas oo dhan attention buu ka raadinaya. Uma socdo meeshaas. Gabadha hadda waa aragtay Sundus Salaad, Sundus ayaan le waa gabadh. Bal kaasi inuu Mareexaan ceebeeyey waxaa ku garanaysaa gabadha Majeerteenba ka xiniya badan. Farqa u dhexeeya nacaskaa nacasku dhalay reerkii Mareexaana ceebeeyey. Mareexaanba ma aha kani, ma aha Mareexaan ninkan. Gabadha Sundus ayaana la dhaho, shalay baan arkay kii loo soo duubay, waxay ku soo reexeen fuusto ah in uu beri hore Gooja Cadde xilligii dagaalka ay isku soo duubtay heestii Daraawiishta. Markaas berigii Dhulbaanta iyo dagaalkii u dhexeeyey iyo Isaaqa guusheeda ku raacday Gooja Cadde Dhulbaanta. Xaalay baan arkaya keli bay leedahay, war waxaa ka baxaadeer aniga Somaliland walaalaha waana tegayaan iyo fuustooyinka meelaha igala aada ayay taagan tahay. Sababtoo wax waa hore dhacay oo gabar dhalinyaro ay samaysay, who cares? Yaa wax ka qaadaya? Raganimadeeda ku tegeysaa. Haddii la xirana maxaa ka xun? Garow waa lagu soo celinaya, maxaa ka xumaanaya? Ma dhimane? Ma baktiyeysa? Waa maya. Gabadhii baa waxay taagan tahay anagu waa tegaynaa niyow, wixii dhacay way dhaceen, dadka dad walaalahayo weeye. Isagana halkan wabaa wabaa wiil yar baa eryanaya. Waxaas hadda waxay Mareexaan oo qabiilka Mareexaan sheeganaya. Siyaad Barre waxaas adeerkii may odhanaysaan? Ma waxaas Farmaajo la dhashay? Ragga media ka difaaca xitaa Somali Reaction iyo Muxsin iyo ragga wax iska dhaha weeye. Ma waxaas hadda Mareexaan? Ma aha Mareexaan kani, wallahi ma aha Mareexaan kani, waa shaansho weeye, Saambuus gaanki weeye.
Baster iyo baster ku aad. Mar dambe haddaa shuladan leeyahay soo kulaasho oo ku dhabaya. Haadan shalay iska fadhinay. Aarkaas anaagoo diintii caayay. Hadda qolyo Mareexaan arkay commentiga waxaa caaya. Shalay way sacbiyeen. Markaan bajiqiyey oo hin kaga dhigana Mareexaan bay ka dhigeen. Commentiga ay soo galaan. Qaar baa soo baxay Sultan ka dhac miskiinkaas, isku reer baanu nahay. Shalay toole markii uu Safwaan hal igu soo riixayay oo uu lahaa aarkaas ninkaas uu caayay. Miyaan nin Mareexaan ahayn? Ma qabataan tiraa ninkani nin adeerkaayo weeye. Shalay markii uu lahaa gaal diintu ka baxay fuusay ku riixay, ma qabataan? Ma qaban kartaan, laakiinse hadda rabtaa inaad qabiilaan ku difaacdaan oo comment usoo gashaan, difaacaan, tirahdaan reerka iyaga wey. Kaas idinku ina ceebeeyey, reerkiinana maaha, waa minigumeed minigumeed dhalay jilicsana wey. Ninka ugu jilicsan wey Soomaali dhexdeed, ninka ugu jilicsan Soomaali dhexdeed wey. Aniga sharadeeda kulushahay, qofkii soo kulaalaa aniga waa dhibaya, qabiilna u caayi maayo, laakiin ninkii xiniisa saaray magaaladiisa ha galo. Qofkii maalin aniga usoo riixa fuusto jaanis la sugaa, loo jawaabi maayo, jaanis baa loo sugaa. Jaaniska maalinta kugu yimaadana waa lagu dhibaa. Wabillahi towfiiq. Marka intaasaan kaaga tegaya, adiga waqti badan kugu bixi maayo. Waxaan kaloo arkayey oo rabaa inaan ka hadlo. Niyo horta mid baan arkay, sug bal waxaan mid baan arkay iyadana aniga niyo oo u fiirsaday Soomaali.